الحمد لله، الحمد لله الذي افتتح هذا الوجود بالنور المحمدي الساري في كل خطية، وجعل ابتداءه واختتامه ببروز ذاته العلية، وخص أهله الفاخرة وعترته الطاهرة بالأسرار والمعارف الربانية، فكانوا حصنا حصينا لأهل الأرض وللدين حماة. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الإخوة الأعزاء، wixii xafladda ku saabsanaa waxaa nooga warrama oo ahal u ah shariifkeena Shariif Cabdullaahi. Gar ayayna ku tahay inuu jaanib walba ka ogaado nabiga Cali ou ka sheekeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa inuu ka hadlo, siiradiisa inuu ka hadlo, dhinac walba garay ku tahay isaga iyo walaadiisa inta lamida ah, liannahu axadka laga hadlaayaahu Ilaahay rasuulkiisa Maxamed ahay waaye, bashar waaye. Ilaahay rusushiisa wuxuu ku sheegay inay bani aadamka kula mid yihiin sifaat bani aadamku uu leeyahay, ay guursadaan, oy anjabiyaan, oy durriye ay ka tagaan. Marka xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam durriyadu ka tegay waa aalubeytka. Nabiga owlaadiisii uu ka tegay aalubeytka waaye. Marka cidda laga hadlayaaho oo maxaafisha loo sameeyaa oo loo caqidaaho waa shariifka awowgiis waay. Qofku marka inuu awowgiis yaqaano oo ka taariikheeyo oo waqaaicdii uu la soo kulmo ou ka hadlo, hadda cid uga horeysa ma jirto uga owla ah. Laga yaabee inaan inta badan haddii laga reebo dhallinyarada, qof walba ay taqaanaa nasabkeeda iyo reer fulaankeera fulaankeera ay ka hadasho, waa uun sidaasoo kale. Marka aalubeytka waa nooga aqoon badan yihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, liannahu sheekada dhexdooda ah iyo haddii Alla ku idmayaahu itibaaciisa inay ku daydaan, nin walba asalkiisa inuu ku dayda waa jecel yahay, waa nooga sarraan ahlay u yihiin. Marka waxaan leeyahay shariifka waa naga bijiyey, meelo badanna waa ku aragtiino suu haddaba sheegayo, xalaan joogno, habeen horaan joognay oo tuulaha. Waxaan leeyahay marka Allah nagu anfaco. Wuxuu yidhi siduu u sheegana dadka meesha fadhiyaa waa dadka ahalku u ahaa inay ayagu wax sheegaan, dadka in loo sheega aysan ahayn in wax sheegaan qof walboo ka mid a dadka soo jeeda waa. Waxaan leeyahay marka inaan ku darsaan raba, maadaama waqtiga cariiri uu yahay, in lasoo gaabiyo la jecel yahay, tii ugu dambeysay oo shariifka uu yidhi waxaa nalan ka rabaa nabiga itibaaciisa calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ilaahayna waa uu noo sheegay nabiga in la raaco inay gar nagu tahay, nalan ka rabo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinkugu sugnaadoo la idinkaga rabaa inaad ku dayataan. Dayashada waxaan khusuusiyaadka aan ahaynin oo nabiga ma ahayn cid kale aan loo ogolayn ma ahane, inta kale in looga daydaa la rabaa. Saxaabada rag badanaa ku tilmaamaan itibaaca nabiga aada ugu tilmaamnaa, Cabdullaahi bin Cumar oo ka mid yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib nagu ah inaan ku dayanno, liannahu waa badbaadadiina loon soo diray oon ku badbaadi lahayn.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Wuxuu nagu horkacay wixii aan ku badbaadi lahayn. Ilaahayna waa noo sheegay inaan ku dayanno inay xaq nagu tahay. Marka in aan isku dayno, maadaama aan sheeganayno maxabadiisii iyo ummaddiisii inaan aan sheeganayno, inaan sidii shariifkoona laga noogu dardaarmay kelimadiisii tii ugu dambeysay in lagu daydo. Waxaan rabaa, waxaan uga daynaynaa wax ka mid a, shay ka mid ah, inaan laba xabo ka iraaho haddii Ilaahay karsiiyo. Shaygaas wuxuu yahay nabiga khuluqiisii mid ka mid ah, dhaqanka nabigu uu lahaa mid ka mid ah, wa huwa tawaaducuhu sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga tawaaduciisii uu iska nasinahayey wuxu uu mudan yahay, nabigu uu iska ilaalinayo wuxa uu mudan yahay. Tawaaduc waxaa la yidhaha qofku wuxuu leeyahay oo bulshada dhexdeeda haddii la fiiriyo uu mudan yahay inuu ka dego, hoos uga dego.
Saasaa tawaaduca la yidhaha. Wixii aad leedahay oo bulshadu ay kuu taqaan oo dhexdooda aad ku leedahay oo ictiqaadsan yihiin inay mudan yihiin, inaad hoos uga degto waayo tawaaducu, dhaqankaagu oo hoos uga deganaado. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam ashadda annaasi tawaaducan, sidii naloo soo naqliyo, culammadu ay noo sheegeen, saxaabadu ay noo soo guuriyeen, nabigu wuxuu ahay ashadda annaasi tawaaducan, dadka axadka ugu tawaaduca badan oo isu hoos dhigidda badan uu ahaa. Ficlan iyo qowlan nabigu in uu hoos isu dhigo asaga ayaa laga bartay. Nabiga waxaa laga weriyey Sayid Cumar bin Khadaab uu ku yiri radi allahu canhu inuu yidhi: "Laa tudruunii kamaa adrat nasaara ibna Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh." Ha igu xadgudbinina, laa tudruunii, ha igu xadgudbin. Idraa waxaa la yidhaha almubaalagatu fi lmadxi, ammaanta in lagu fogaado oo lagu xeel dheeraado oo heer aysan gaarsiisnayn la gaarsiiyo. Waana edebeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ha igu xadgudbinina, ammaantayda ha ku xadgudbinina, kamaa adrat nasaara ibna Maryama, nasaaro sidai igu xadgudbeen oo xad awsan lahayn ay u geeyeen Nabiyullaahi Ciisa ibni Maryam, sidaasaa samaynina. Inamaa ana cabdun, waxaan ku koobanaha addoon. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahaan Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha, Ilaahay addoonkiisi waa, rasuulkiisi waa. Wuxuuna dareensiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga qaadanaya xadiidkii laga qaadanayaa in aan la ogolayn darajada nasaara lagu dambiye aan la ogolayn, laakiin wixii kalena looma diida. Maxaa yeelay cabdi nabiga hadduu cabiray inamaa ana cabdun hadduu yidhi, cabdiga waxaa naloo sheegay oo culummadu ay noo sheegeen inuu yahay sifada ugu wanaagsan oo ugu derajada badan, ugu qiimaha badan oo nabiga u lahaa.
Allahuma.
Sidaas darteeda laga cabiro Qur-aanka meelaha ugu sarreeya cabdi laga cabiro, haddii kitaabka dejintiisa la yidhaaho, haddii dheelminta nabiga la dheelmiyo Rabbilciza uu la kulmaayo la yidhaaho, intaasu Qur-aanka uu dhigaayo: alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Cabdigu waa qiimo iyo darajo sarreeya waa, laakiin in lagu simo halkaas oon la dhaafin, sida nasaare aan la aadin, wuu noo sheegay. Maxaa yeele haddii ammaanta la fasaxo in ay sidii nasaare ay tiraa waa ibnullaahi in la yidhaha amba wa huwa allahu la yidhaah, inay ka dhalata laga yaabaa. Nabiguna hadda badbaadiyuu ah, wuxuu naga badbaadinayay inaan heerkaas gaarno. Laakiin in aad xadkiisa nabiga aad ku sinto kuna ammaanto laguma diidin, sida uu yiri Imaam Maxamed Saciid Albuusiiri shariifku soo noo sheegayo: dac madactu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shita madxan fii waxtakim. Nasaara waxay sheegaysa, waxay sheegtay oo Ibnu Maryam ay ku sheegtay, iska daa taas, dac ka tag, ha samaynin. Madactu nasaara fii nabiyihim, nasaara waxay nabiga ku tilmaamtay, laakiin waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim, wax alla wixii ammaana ood nabiga ammaani karto ku ammaan, waxtakim, laakiin iska sugo, wax intuu diida ha gelin. Wuxuu diida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in xadka laga tallaabiyo ilaahnimo loo aqoonsadaa, laakiin wixii ka sokeeya nabiga waa lagu ammaana calayhi salaatu wasalaam, waa lagu ammaana. Nabigu marka tawaaduciisa asagaa ku booriyey, ficlanna waa u muujiyo, nabiga waa laga dareemaya. Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi saxaabada maruu ka hadlaya: lam yakun shaksun axaba ilayhi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qof rasuulka saxaabadu ay ka jecel yihiin ma jirin. Wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu, maca daalika nabiga hadday arkaan saxaabadu lam yaquumuu, ma istaagi jirin, limaa yaclamuuna annahu yakrahu lidalik. Waxay ku ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nacaayo in loo istaago. Ayagu waa jeclaayeen inay u istaagaan, laakiin waxay u daayeen istaaggii limaa yaclamuuna annahu yakrahu dalik, inuu nabigu nacaayo in loo istaago oo ay dhibayso qoftuna waxay dhibayso in laga daayo. Yaa kamid tixgelinteena, weyneynteena maahane in lagu dhibo waxay diidaneed weyneyn ma ah. Axadka inaad weynayso wax dhibsanaya aad ku weynaysaa sax maaha. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa waxaa ka mid a Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu sidii oo wariyey: kaanat ilammatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xaytu shaa'at.
Allahu akbar.
Gabadha addoonta ah oo addoommanka Madiina ka mid ah Waxay ahayd nabiga intay gacanta ka qabsato meeshay doonto inay la aado. Ujeeddadu waxay tahay, meesha waxaa ku jira isticaara ku jirta ama balaaqa ku jirta, fanniga balaaqado. Nabiga lama soo guurin qof ajnabiya gacan naag ajnabiya, dumarka ajnabiya inuu taabto lama soo guurin. Ee macnaha nabiga waa ku danteeda u gudaaye. Addoonta Madiino joogta, addoomaka Madiina ka mid ah, nabiga dantooda u gudaayo, wax alla waxay ka dalabto u samaynayo. Sidaasoo kale Anas wuxuu wariyey radi Allahu tacaala canhu inuu yidhi: jaa'at imra'atun ila nabiyi sala Allahu alay wasalam faqaalat: yaa rasuulallah, lii ilayka xaaja, danankaa leehu. Nabigu markaas wuxuu yidhi: ijlisii, waxaad fadhiisataa fii ayi duruqi lmadiinati shi'ti ajlis ilayki, waddooyinkan Madiina mid alla midaa doonta ka fadhiiso, anaa kuu imaanaya. Waa addoonta naag u timiday oo danankaa leeyahay. Wuxuu yidhi: meel alla meeshaad tagto anaa kuu imaanaye, iska tag meeshaada, anaa kuu imaanaya. Ogow, waa rasuulka Ilaahay oo madaxweyne islaamka ah. Annagana inaan raacnaana laka rabaa tawaaduc dartiis, annagoo uga dayanayna inaan ku raacnaana laka rabaa nabiga alayh salatu wasalaam. Nabiga sifaadiisa waxaa ka mid aheeday kaana sal Allahu alay slam laa yudaafacu canhu nnaas, dadka nabiga lagama celi jirin, walaa yudrabu canhu, lagamana garaaci jirin. Iridda nabiga ka taga lama dhihi jirin. Waa ogtihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam axadka reer baadiyaha markuu yimaado wuxuu dhihi jira: ayukum Muxamadun? Lagama aqoon saxaabadiisa, lagama aqoon, waa iska dhex fadhiyey. Muxamed waa kee u dhihi jira. Ninka naloon sheegay oo arrintiisu ayna soo gaartay oo Ilaahay rasuulkiisi ah waa kee? Haddii uu yahay sida boqorada kale, dhaqanka hore hadduu leeyahay oo sariir meel u taallo, lebis gooniya uu leeyahay oo dadka ka soocan yahay, nabigu inuu ka socnaado dadka ma jeclayn. Sidaas darteed kaana sala Allahu alay wasalam fii safarin fa amara biislaaxi shaatin. Nabiga safar asagoo saxaabadiisa kula jira uu yidhi: neef aryahna loo hagaajiyo. Faqaala axadun min asaxaaba: calaya dabxuhaa yaa rasuul Allahi, calaya dabxuhaa, anaa gowracayo. Mid kale wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, calaya salkuha, Ilaahay rasuulkiisu anigaa maqaarka ka bixinaya shaatada. Mid kale wuxuu yidhi: calaya rasuulullaahi dabkuha, Ilaahay rasuulkiisu anigaa karinayo. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Calaya jamcu lxadab, anigana waxaan isu keenaa yidhi qoryaha, qoryahan soo guraa yidhi anigana. Markaas yir saxaabadu waxay yidhiheen: Ilaah rasuulkiisu annagaa camalka kaaga filan. Markaasuu yidhi: waa ogahay inaad iga filan tihiin, laakiin inaad idinka soocnaada ma rabo. Ilaahay wuxuu ka hadaa addoonkiisu inuu ka soocan yahay dadka, inuu ka soocan yahay, inaad idinka socnaado ma rabo. Tawaaduciisu heerkaasuu gaara nabiga alayhi salaatu wasalaam. Haddii laga wareystay umana Caaisha radi Allahu tacaala canha, nabiga tawaaduciisa guriga markuu yimaado muxuu samayn jiray haddii la yidhi, sidii dadka ahlu beytka ay sameyn uu samayn jiray. Yashiilu hada wa yaxudu hada, alaabtaanuu meel saaraya, tan waa dejinaayey, kabtuu tolaayey, dharka waa tolanayey, neefka ariga waa soo qabanaya, waa lisaay. Dadku waxay sameeyaan uu sameynaya. Tawaaduc heerkaasuu ka gaaray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka annagana waxaa korkeen dusheenna ah nabiga inaan ugu dayano calayhi salaatu wasalaam tawaaduca, annagoo u aaminsan inay tahay sifada nabiga waxna anfaca ay yihiin, qiimana aadan ku dhammaynin axadka dhinacaas u dhaqmaaya, adoo addoon Ilaahay ah oo akhdaadaadu ay badan tahay oo macsuum aan ahaynin, in aad tidhaaho dadku hadday xoogaa ay ka gaabiyaan maqaamka aad is leedahay inaad ku canaanato ama aad isxanaajiso ee aad is tidhaaho haddaan imaado waa dadku maba istaagayaan, see waxu jiraan, inaad carabka ka tira ama afka ka tiraaho ama dhaqankaagu uu noqdo inaad dadka iskala sarraysaa, ma aha nabiga tilmaamtiisa calayhi salaatu wasalaam. Axad ka qiimo badan oo ka derajo badan ma jirin Ilaahay agtiisa, ma jirin. Maca daalika tilmaamtiisu waxay noqotay in uu iskala maalin maalmaha ka mid a kan aan kusoo khatimaahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday rakiba ximaaran curyaan, dameer aan waxba saarayn. Nabiga dameerna waa koray, waa ogtihiin, farasna waa koray, boqol waa koray, asagoon waxba saarayn dameeruu koray, waa iska lugeeyey, maashiyan xaafiyan, asagoo nabigu iska lugeynayo kabalayna waa soco jiray magaalada Madiina dhexdeeda uu soco jira, uu soo booqanayo dadka uu soo booqanayo. Maalin maalmaha ka mid a nabiga isagoo inuu masjidka Quba inuu soo ziyaarta raba uu dameer koray. Markaasuu wuxuu yidhi Abaa Hureyra, wa kaana Abu Hurayrata maca, Abu Hureyrana waa la jira. Markaasuu wuxuu yidhi: ya Abu Hureyra, axmiluka, ma ku qaadaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: maa shiita yaa rasuulallah, aday ku jirta, ama iqaad ama iska day. Markaasuu wuxuu yidhi: irkab. Abu Hureyra fawathaba, waa booday, daabadii ku booday, falam yaqdir cala arukuub fawaqaca fastamsaka birasuulillah. Inuu daabadi koro waa awoodi waayey, Fastamsaka birasuulillah, rasuulkuu qabsaday, fawaqaca, nabiga iyo Abu Hureyra dhulka iskula dhaceen jamiican. Mar labaad nabigu daabadiiu koray, markaasuu haddana la hadlo: yaa Abaa Hurayrata, axmiluka, ma ku qaadaa? Markaasuu yihi: maa shita yaa rasuul Allah, ama iqaad ama iska day, aday ku jirtaa. Irkabuu yidhi haddana mar kale. Sidii oo kale mar kale ku noqday Abu Hureyra, fawahaba, waa ku booday inuu daabadii kore u damcay, falam yaqdir calayhi, fastamsaka birasuulillahi, nabigu qabsaday, fawaqaca jamiica, dhulka iskula dhaceen. Mar saddexaad oo nabigu haddana intuu daabadii kore wuxuu yidhi: axmiluka, yaa ma ku qaada Abu Hureyru? Markaasu wuxuu yidhi: laa waladii bacadaka bilxaqi laa armayanaka thaalithan, Ilaahay rasuulkiisu mar saddexaad dhulka kugu tuuri maayo. Allah ya Allah yidhi, daabadaada aduu iska soo raac. Marka tawaaduciisii ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa ilmaha maalinku Maka soo gelaya, waad ogtihiinoo ciyaalkii Maka markay soo aadeen uu daabadii soo saaray, qaybna hore soo saaray daabadii, qaybna dhabarkiisuu soo saaray, gadaalna qaar uu saara, horena qaar uu soo saara. Marka sidaasuu ula mucaamaloo jiro dhaqanka wanaagsan oo tusaaya. Annagana waxaa dusheenna sidaan kula ballamay inaan uga dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiimaheenna aan ogaano. Qoftu haddii qiime aysan lahaynin, hadday jeclaatana, nabigu muxuu yidhi? Man axaba an yatamathala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qoftu haddiiba ay jeclaato in xoogaa maaragta la weyneeyo oo loo istaago, naarta meeshay ku laheeday ha raadsato, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dusheenna ah xabiibka inaan uga dayanno calayhi salaatu wasalaam, inaan uga dayanno sifaadiisii wanaagsaneed oo naloo sheegay, itibaacana laka rabaa la yidhi, sifaadiisii, habdhaqankiisii inaan uga dayanana laka rabaa, tawaaduciisa khusuusan iyo xilmigiisa iyo sifaadda ulaa dhammaanteed waa taqaanaana, inaan uga dayanno oo nafta aan ku celinno yaan isu dardaarmay.